Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warka haddii Allah awoodda idmo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Hoori Axmed Hooriya. Qodobada wararkeega ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ku deldelay laba qof. Shil gaadhi oo ka dhacay dureedka magaalada Burco ayaa waxaa ku dhaawacmay lix qof oo ka tirsan culimmada tabliiqiyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa mar labaad u xushay wasiirkiisa wasaaradda maaliyadda Axmed Shide oo ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Taliska dowladda federaalka ee booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday deegaanka Afgooye. Dirawaliinta gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekadda Berbera iyo isku xidhka wadannada geeska ayaa hay-adda WFP cabasho xooggan ka muujiyey. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa iyaguna war ka soo saaray dhacdadii ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascanood, ay Somaliland dadka kaga tarxiishay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeega ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.